Sideebay tiktokare iyo youtubere Soomaaliya weli igoo bistoolada sita? Ma arrinku ma sahlana.
Xukuumaddan hogaaminaya madaxweyne Cabdiraxmaan jiha ka duwan jihadii xukuumadihii ka horreeyey inay qaaday, seed u aragtaa?
Xasan Sheekh cadaawad badheer ahoy dee ka mid tahay Laascaanood, uguna dambaysay ninkaa imika Badhan agteeda lagu dilay.
Waqtigiina Cigaal markii uu lahaa badda iyo cirka reer Jabuuti oo kale uu ka xidhi jiray, waqtigaa waynu ka liidanay baan filaya, oo dee dowladnimadeennu waxay ahayd curdan.
Muuse nin askariya buu ahaayo ad adag. Cabdiraxmaan xukuumaddiisi waxay u egtay xukuumad qabow. Waxaad moodaa labada mid waliba dabeecaddii uu lahaa uun inay xukuumaddii ka muuqatay. Carabtu waxay tidhahaa sukuutu calaamatu rida. Dee xukuumaddeenna aamuskeedu yaanu loo fasirin inaynu raalli ka nahay waxaan inagu dhacay. Dayaaradda la yidhi way aqbashay waa Ethiopian Airlines, yaanay sooba gelin hawadeenna. Mataarka Hargeysa inuu xidhmaaba marka qaarkood kuu roon.
Maalmihii u dambeeyey waxaa ka taagnaa guud ahaanba Somaliland, gaar ahaan qurba joogta iyo qolqol joogtaba, caqabad la xidhiidha dhinaca isku socodka diyaaradaha. Markii dowladda Soomaaliya ay ku soo rogtay dadka wixii la isku odhan jiray Soomaaliya caqabad horle oo la xidhiidha dhinaca e-visa wax la yidhaahdo oo lagu sugayo, ayay yidhaahdeen, baasaboorada shuruucda. Arrimahaasi oo caqabad ku noqday shacabka Somaliland hadday joogaan gudaha iyo dibaddaba. Haddaba arrimahaasi waxaanu ka wareysan doonaa Cabdisalaam Yaasiin. Caqabadahaasi, Cabdisalaam, maxaad kala socotaa?
Caqabadahaasi iminka waxay soo baxeen ilaa toddobaadkii ugu dambeysay. Marka horta halkan waxaynu fariin uga diraynaa xukuumaddeena Jamhuuriyadda Somaliland. Fariintaasina waxa weeyaan inta arrimuhu Soomaalida tiraa gees biciid kuleylkaa lagu gooyaayay, arrimuhu marka ay soo baxaan inta ay taagan yihiin ayaa markiiba la jaraa, la gooyaa, waayo hadday kula jiitamaan ay soo socdaan dhibteeday keenaysa. Arrintan iminka toddobaadkii horey soo baxday iyo adigu ilaa 2 toddobaad ayay dee baraha bulshada soo gashay.
Laakiin intan 7-dii bisha January 2025-ka ayay xeerkan iyo nidaamkan hay-adda jinsiyadee Soomaaliya ay bilowday.
Laakiin falgelinteedu
Fulintii baa
Falgelinteedii baa imika soo baxday. Labadan toddobaad ee ugu dambeeyey ayay soo baxday. Haddiiba sidee xilligaa ay iyagu sidaa warbaahintu la socoto ay arrintu soo baxday, dee waxaynu leenahay wasaaradda duulis iyo haweynu leenahay, waxaynu leenahay dad badan oo qurba jooga oo baasbuura ajnabiya haysta. Marka dadkeena qurba joogiina dee intaa way soconayaan maarata xilli walba, xilliyadan fasaxyada ay xagaagee kuleylku ha u bateen, laakiin xilli aanay soconaynin ma jirto. Fiisana uma baahna, waayo dee markay Dalkoodii bay imanayaan.
Dalkiisii imanayaan.
Marka dee dalkoodii fiisa uma baahna. Halkan markay yimaadaan unbaa fiisa ahaan lagu siinayaa, baasboorku haysta awgii ayaa madaarkii laga siinayaa, dee inta lacagtii laga qaado 60-kii dollar la siinaya fiisadii. Eg intaa muddo badan baynu sidaa ku jiray. Marba haddaynu arkayno qoladan Soomaaliya oo Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya oo imika ku fashilmay Soomaaliya gudihiisa, wuxuu xaawilay waxyaalo badan oo siyaasiyan uu sidii Soomaaliya samee. Ta ugu muhiimsan si isagu mar dambe usoo noqdo wax la yidhaaho hal cod, qof iyo hal cod samee, wuu ku guulaysan waayey oo gobollada ay u kala jabayiin bay maamul goboleedyadii ku diideen. Tii kale awalba taale xagga amniga Shabaab iyo waxaasoo dhan dhibteediina meeshii bay taagnay. Isagoo waxaasoo dhami guudka ka saaran yahay dhaqaale xumadii, xataa ciidamadii ilaalinaya ee Afrikaanka ah 20,000 ayaa lacagtii laga jaray oo Maraykanka iyo Europeanka ka gooyeen, oo iminka dee lala circiiraya sida ciidamada meesha loogu waxaasoo mashaakil oo guudka ka saaran ayaa wuxuu doonayaa in uu ilaa intii heshiiskii safgaradka ee Muuse bilaabay dagaalka markuu ugu weyn uu qaaday ilaa maanta, waxa weeye Somaliland in uu markaa xaggan usoo jeesto oo dhibaatada halkaa jooga. Markuu had iyo jeer siyaasadda way dhacdaayo, qofku markuu waa halkii Soomaalida jirta maarata carruurta yara isdishaa, abo ya ka yariga celiyo, ka weyn ugu soo daa. Iminka isagii waxay noqotay kuwan Dee waxba ka qaadi waayey Somaliland, haddaba ku jeeso. Markaa eeg, cadaawad bareer ahoy dee ka mid tahay Laascaanood dhibtaa imika inoo geystay iyo halkan uu ka wado. Uguna dambeysay ninkaa imika Balan agteeda lagu dilay ee diyaaradda laleeyay waa lagu toogtay. Ilaa halkan oo imika laleeyay Buhoodle iyo Laascaanood buu doonaya inuu yidhaaho hal cod iyo hal qof baan doonaya inaan ka diiwaan geliyo. Halkaasuu marayaa. Isagoo taa maraya iyo haddana wuxuu bilaabay kuwo kaloo dee diblomaasi oo inuu hubna doonto oo ilaa Serbia hub ka doonto iyo Shiini. Dhinaca kale ee maamulkana uu wax alla wixii inoo geysan karo inoo geystay carqaladayna. Dabeed waa kaa markaa yidhi qaanuunkaa intay soo saareen e visa waxa la yidhaha qofkii imanaya markaa Soomaaliya oo Somaliland baan u jeeda. Markaa imika dhibtii ugu horreysay dee sida aynu warka ku hayno dadkii bay ku dhacday, dadkii reer Somaliland qaar ka mid ah oo dee kusoo talagalay inay yimaadaan oo weliba culus ayaa markay yimaadeen diyaaradii qaarkood diyaaraddu may wada aqbalin. Taasna waa muhiim weeyaan, waana fariinta kaleynu diraynaa. Diyaaradda la yidhi way aqbashay waa Ethiopian Airlines. Ethiopian Airlinesku dadkeena aada iyo aad bay ayay customers waaweyn bay u yihiin, waa soo laaba passengers. Laba jeer bay timaadaa diyaaradooda yari, laba jeer diyaaradooda. Taa macnaheedu waxa weeyaan dadka ka imanaya xaggaasi Somaliland kusoo socdaa badan. Hadday diyaaradda Ethiopian Airlineska, inagoo weliba dee jaalnimo iyo saaxiibnimo, hadday aqbaleen tii Soomaaliya, waana xaqiiqayna aqbaleen oo dad baa ku dhibaatooday, waata warbaahinta ku jirta dee Twitterka iyo Facebookaba.
Waan gartay.
Waxaanu halkan fariin uga diraynaa madax dowladdeena, aanu leenahay hala joojiya diyaaradda, iyaanay sooba gelin hawadeena.
Qorshaha ay xukuumadda iyo ay soo bandhigeen ee ay waraaqada ku qoreen ee e visa ayaanu samaysanay leeyihiin, oo ay dadku in badan aanay rajo badan aanay ka qaban, iyo tallaabadan xukuumadda ay dhaqdhaqaaqyadan socda qaabkan ay u wajahayso.
Horta arrinku uu ballaarayo sida runtiiya, si aynu daawadayaashu si wanaagsan ula socdaan. Marka ugu horeysa waxay la tahay aynu siday ay wixii u kala horreeyeen u qaadno. Markii arrinkii yimid, xukuumaddeenu waxay ahayd markiiba in ay iyaduna qawaaniinteeda soo saarto, weliba ay baahiso. Iminka markii arrinkii uu falgalay, waxay ahayd xukuumaddeenu inay keena falgeliso iska aad sheegayso, isla markaana baahiso. Dee labadii midna ma dhicin. Waxay xukuumaddeenii xataa ilaa falgalka igaa aad sheegaysay inay ii samaysay warbaahin taa lagu arkay Facebooka iyo Twitterka iyo, laakiin wasiirkeenii duulistii hawada dee inuu soo fadhiisto mayn. Arrinku xataa wasiirkii duulistii hawada ka weyn, Cabdishakuuro. Arrinkani waa arrin qaran, qarannimadaa dibadda ayaa lagu yahay duulaan, madaxweyne arrinkiisi weeye. Markaa madaxweyne Cabdiraxmaan waxaa idintu soo fadhiisto inuu idhaaho arrintaasi annagu ma ogolin, waxna ka socon maayaan, dadka Somaliland u dhashay iyo dadka kale ajnabiga imanayaana fiisa uma baahna. Dawlad dayaaradii diidaano dalkayga soo geli mayso, dayaaradii diida annaga mataarkayga inoogu iman mayso. Cala alaqal hawaday baaba dee muran ka taagan yahay, bal iyadoo hataa ha dambayse mataa diyaaraddu kuwi marka tiraa ku iman mayso, ku iman mayso. Waa Ethiopian Airlineka marka tiraa Addis Ababa kaaga soo duuli mayso, ma imanayso.
Sidoo kale diblomaasi
Dubayna marka tiraa iman maysid, ku iman mayso.
Sidoo kale diblomaasiyiinta iyo dowladaha kale xiriirka nala leh, iyaga laftoodana caqabad bay ku noqonaysaa inay maanta Somaliland iyo Hargeysa yimaadaan. Taa bal ka warran saameynta
Iyagu kuwaasi dee waxa weeyaan dee kuwa inaga ino taageeray ma kuwa kale. Horta lacag baa ku jirta meesha, maaha un carqaladayn keliya. $64 bay ay $64 bay e visada ku qaadanaysaa Soomaaliya. Bal adeega qofkii wale ma kuwa aad sheegayso kale waxaa laga yaabaa inay iska bixiyaan $64-ka oo ay dabeedna iska yimaadaan.
Madaarka Hargeysa ma xidhmaya markaa hadda haddii ay san ku socoto, haddii aan waxba laga qaban?
Dee eeg, madaarka Hargeysa inuu xidhmaaba marka qaarkood kuu roon oo aanay iman oo meelahan kale ka soo degaan oo dadku hadday doonaan Jigjigiyaha ka soo degeeno, dabeedna ha iska soo raaceen, halkaa baabuurta ha ka soo raaceen.
Intay xataa kuwa Imaaraadka soo raacaya, kuwa Imaaraadku wuu diiday ayaa Cabdishakuur oo imika anigu warka ku haya.
Waan gartay.
Oo Imaaraadku laba diyaaradood bay xidhiidhiyaan, saddex bay xidhiidhiyaan, oo Imaaraadka Taleera iyo Al-Itixaad iyo Fly Dubai. Waliba Fly Dubai iyo Imaaraadkaas ayaa xidhiidhsan. Marka iminka qoladaas iyagu marka ay yimaadaan, dadkii dabadda ka yimaadaan, ay halkaa yimaadaan Imaaraadka, Fly Dubai toos bay u keenaysaa oo waa keenaysaa. Fiisana ma weydiinayso dadka reer Somaliland, way ogyiin. Airlineska sidaa ay noola macaamilaa in aynu inaguna saa ula macaamilo weya.
Waan gartay.
Weliba iyaga ay markaa iminka uu kordhayaa dee ganacsigii Etoobiya inuu kasoo wareego weeyaan. Etoobiya beri horena sidaas la-eg baa ayaa uga yimid. Marka Ethiopian Airlineska dee waxaynu u sheegaynaa oo halkan aynu dowladdeena uga faraynaa, dee ma waayeyno cid inoo timaada halkaa. Iminka su-aasha aad ka tidhi mataarka Hargeysa ma xidhmay mataarku? Waayi maysid dad aan adiga taada ku soconaya, waayo adaa dhulkan leh, waxbana kama qaban karaan iyagu.
Waqtigiina Cigaal markii uu lahaa badda iyo cirka xidhay, Jabuuti oo kale uu ka xidhi jiray. Waqtigaa waynu ka liidanay baan filayaa, oo dee dowladnimadeenu waxay ahayd curdan. Maanta in waxaad leedahay markaa in cidlan loo joojiyo maaha.
Dee waxaad ku tahay dal xor ah. Eeg, marka la idhaaho waxa weeyaan waa inaad ilaalishan kartaa dalkaaga iyo dadkaaga. Dalkaaga eeg, hawadiisa oo cirkiya, dhulkii iyo baddii, saddexdii jihaba waa inaad awood u leedahay aad ku ilaalin karto dalkii iyo dadkiiba. Haddii cidi ku sheeganayso aynaan isku dal iyo dad toona ahayn oo Soomaaliya la yidhaah. Marka de waxa weeyaan in aynu inagii tallaabadii loo baahnaa qaadno. Xataa marmarka qaarkood marka laga yaabo xagga dhaqaalaha iyo dhaqaalo oo keliyaba maahee, socdaalka dadka dhibtiisa waxaa la yidhahaa af Ingiriiska waxaa la yidhaha calculated risks. Waxbaa la faaleeya, la xalilaa ya. Markaad wixii qiimayso ee aada miisaanto kolba maad qaadanaysaa wixii dhibtii kaa yarayd, akhafa darar. Dhibtu hadday yar tahay oo aanay dee weyneyn, waad qaadanaysaa. Iminka dhib weyn weeyaan marka jiritaankaagii.
Marka laga aamuso ka waran, miyaanay ummaddu u arkaynin in Muqdisho laynaga maamulo haddii laga aamuso sidaa sii socoto?
De waa sidaynu iminka halkan, Cabdishakuur, oo barnaamijkan iyo barnaamijyadaynu halkan ka samayno, hadday tahay mid wacyigelina oo aynu dadka baraarujinayna, hadday tahay mid dhib imika taagan aynu ka hadlayno oo aynu doonayno dadkii in aynu waxay dareenka ay inagu inala tahay gaadhsiino, dowladdeeniina la hadalno. Halkan xukuumaddeena fariintaynu uga darayna waxaweyaan ha aamusina. Ya Carabtu waxay tidhahaa sukuutu calaamatu rida. Ya Ingiriiskuna waxay dhahaa silence is acquiescence. Yani waxaad moodaysa qofku markuu aamuso inaad raali tahay, inaad raali tahay. Ya waad adiga arkay dhaqanka waxay dhahaan hablaha marka la meherinayo dee habluhu way xishoodaan. Ya dee ninka ma ogoshay, ma ogoli, dee midna odhan maysa waa qabiltuda dee aroos lama wadiyo.
Waa sidaa.
Dee xukuumaddeena aamuskeedu yaanu loo fasirin inaynu raalli ka nahay waxaan dhacaya hareeraheena ka dhacaya, inagu dhacaya, gudaheena ka dhacaya. Xataa waxaaba dee la sheegayaa oo kaloo imanaya meelaha qaarkood, sida xataa imika tan amniga, ninkan iminka odayga ah heerkan lagu dilay oo kale. Awood badan oo ma lihin xagga cirkiya, laakiin dee waxaanu leenahay sirdoon. Sirdoonkeenu waynu shaqeeya. Sirdoonkeenii dhaliil badan baa ayaa laga sheegaya. Halkan gudaheena waxaa leeyahay dad badan baa iska imanaya oo Soomaaliya ka imanaya oo iminka soo gelay, oo qaar baa maalin dhowta la qabto baraha bulshada ku jiray.
Oo baastooladiyo hubsit.
Ha, dee sideebay tiktokare iyo youtubere Soomaaliya halkan Hargeysa oo iyagoo bistoolada sita halkan u yimaadaan? Waxa weeye dee xukuumaddeena waxaanu leenahay arrimo aan la sahaashan ayaa jira oo ay ka mid yihiin xagga sirdoonkaaga iyo nabadgelyadaada. Nabadgelyadaada dalku iyo dadku, nabadgelyada waxaa ka mid ah socdaalka. Socdaalku waa nabadgelyo. Qof Reer Somaliland oo soo kici timay oo diyaaradii doonay inuu raaco culus oo wixiisii sito oo mataarkii markuu yimaado la yidhi kan fiise Soomaaliya ma sidataa
Weligiina Soomaaliya arag.
Ha.
Weligii Soomaaliya.
May, anigu Somaliland baan ku socdaa. Mahima Somaliland Soomaaliya ka mid tahay, kan fiisadii. Iminka iyaga qaar badan baa halkan maaragtay, halkan bay bahal shirba la yidhaahba ciyaaraan. Qaar badan baa ku shirbaynaya baraha bulshada.
Waan kartay.
Oo le dee waa kuwaasoo Faysal Carawaare bay soo qaadayaan, ay leeyihiin Faysal ciidana uma diidin baan umalinaya, ayay leeyihin Faysal baa soo socda oo isagoo soo socda la joojiyo, layidhi haddaanad fiisadii soo socon maysid. Ma arrinku ma sahlana, ma sahlana. Ya maxaa ya sahlana umuurtaydu sowlalama soo yaaba bil Xuseen Xasan la odhan jiray, maogtay? Ya ba sideebaa loo sahashadaa? Waa la xidho. War arrinku ma sahlana, in laga aamusana maaha. Sidaa ninka waa marka dee hadal sow lalama soo yaamo. Soo yaamku waxa weeye de waa inaad qaylisaa.
Waan kartay.
Waa inaynu qaylinaa, qaylo dheer qaylinaa, mogta. Dadkuna sideedaba, Cabdishakuur, haddaanad qaylin dee Soomaalida baa tidhaa niman hadlan hooyadii qadis. Yani ilmaha yari hooyadu markuu hurdo, hooyadii haddaanu hadlin, haddaanu ooyin oo shaqaynayso wax kale ku jeedo, dee ku jeesan mayso, mogta.
Aad iyo aad.
Hadduu gaajoonayo, hadduu doonayo in laga bedelo maaragtay haddee doon. Markaa haddaynu aamusaan aanaanu arrinkeenu noqono oo aynaan arrimihii markiiba ka falcelin oo aynaan sidii habbooneed uga falcelin oo aanay xukuumaddii dadkeennii baa imika inagu sidaa aynu uga hadlayno baraha bulshada dagaal weyn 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 kaga jira.
Cabdisalaam, gabagabadii, xukuumaddan cusub ee Somaliland ee hogaaminaya madaxweyne Cabdiraxmaan, dadku inta badan jiha ka duwan jihadii xukuumadihii ka horreeyey ee dhinaca la macaamilka ama xukuumaddii ugu dambeysay Muuse Biixi mid ka duwan inay qaaday ayay dadku inta badan soo celceliyaan, oo xukuumaddii Muuse inay gacan bira ama gacan ka adagtan inay kula macaamilaysatay qoladaasi reer Soomaaliya, hadday tahay isu socodkooga iyo kooxahaasi adigu baad ka dhawaajisay imanaya. Arrimahaasi maxaad seed u aragtaa adigu?
Horta eeg, marka dadka marka qaar badan dadkeena caadiga aada wareysato, waxa ay ku odhanayaan waynu yaro degnay, waynu degnay. Markay leeyihin waynu degnayna, isla runtii waxbaa ka jiro. Waxaa 17-kii ilaa 24-kii waxaynu gallay maarata xiisad. Madaxweyne Muuse Biixi laftiisa habeen la wareysanayo Somaliland Chronicle, Saciid uu ku wareysanayey, dee wareysigiisa waa kan maaratay baraha bulshada o dhan ku jire, laftiisu waa ka sheekeynaya ee kule ilaa markii doorashadii dhammaatay wuxun baa lagu jiray, xiisad baa lagu jiray iyo nooc min gilgilashu dee aan la degin. Marka xiisadaa la galay waxay xiisad siyaasiya, may degin, heerar badanna way soo martay, moogtay. Dad baa inaga dhintay oo fara badan. Waxaa ka mid ah intaan xataa Laascaanood iyo dhibaatadeed ma dhicin, waxaa dhacday mudaharaadyadii halkan ka dhacay 22-kii, saddex magaalo, Hargeysa iyo Burco iyo Ceerigaabo, ayaa saddexdaba dad ku dhinteen. Lix qof baa Hargeysa ku dhintay, saddexna waxay ku dhinteen Burcay ku dhinteen, labana Ceerigaabay ku dhinteen. Waa 11 qof. Dhaawacyo badanna wuu jiray. Markaa dadkii halkaa dee way xantadeen oo maarata kulaylkii, xiisadii kulayl bay keentay. Dabeedna waxaaba ka daroo dibil dhar bay dhashay, ka daroo dibil dhar. Niman baa iska kacay oo buurta intay galeen qorya qaatay. Hadda buurtu waa, Cabdishakuur, waa buurtii anagu aan faqasta u galay berikan faqasta.
Waan gartay.
Gacan Libaax. Watan waan ka hadlay barnaamijyadii kafadaha miisaan baan kaga hadlay. Nimanka waa kuwii askarta laayay. Waxaanu maraynaa dad 30,000 ku 29 ama 30,000. Haddana waa tii mushkiladii ka dhacday iyaduna Laascaanood 23-kii. Halkaana waa tii askar badan dee waa kuwii dhintay iska daayo, dee waa kuwa qaari naga xidhan. Xiisadii caynkaa ayna soo martay iyo dawkhadii aanu xataa doorashadiiba keentay dee in maarata dirqi lagu galo, oo markii dambe intaynu iskala baxno dastuurkeeni, qawaaniinteeni, Aynu xeer jajab iyo keenii aynu dhaqanka wanaagsan isla galno. Marka waxaa siyaasiyiinteenu ay kicisay labada darafba, dee mid mid iyaga waa takhaasum, labadii daraf baa is haysta. Marka eedda way wada leeyihiin. Sida mar kan imika anagoo ka garnaqmayno sida u kalahayn, way wada leeyihiin eeddii, ila inagu dadkay u talinayeen baynu ahayn oo dhibta ku dhacaysay. Markaa doorashadii ma dhacda, ma la yimi. Markaa dadkii markii doorashadii inoo dhacday, doorashada lafteedaaba la isla dhici mayso ama waa la isku qabsanaya. Doorashadiina alxamdulilah way noo dhacday, cid iskuma qabsan. Muusena si wanaagsan oo sharaf leh ayuu ugu wareejiyey madaxweyne Cabdiraxmaan.
Cabdiraxmaan maxaa looga baahay imika?
Intaasi markay noo dhacday, su-aashan imika aad weydiisay weeye haddaba halkaanu imanaya. Muuse dee qof waliba wuxuu leeyahay dabeecaddiisa isaga gaarkaa. Muuse nin askariya buu ahaay oo ad adag. Markaa dee ad adayga maaratay ilaa markiisu horu iskaga bilaabmo, kolkaa waa xataa ilaa tan. Cabdiraxmaanna nin inta badan dee taariikhda maaratay nololeedkiisa mustambeedkiisu ahaa nin iska diblomaasi iyo nin iska qabow, iska degan sidiisa, qof dabeeciisuna nin iska degan yahay, diblomaasina kusoo ahaa. Marka waxaad moodaa labada mid waliba dabeecaddii uu lahaa un inay xukuumaddii ka muuqatay. Cabdiraxmaan xukuumaddiisi waxay u egtay xukuumad qabow, dadku waanu degnay markii la idhaahdo, dee maaratay aan dhaqdhaqaaq badan iyo ay maaratay tolkaa dadku ay kuleeyihiin waan, laakiin dee markii dowladnimada ma maaratay dee qabow iyo kulayl labadaba waxay u baahan tahay inay adeegsato mid walba barkiisa. Ya Soomaalidu waxay tidhahaa hoos waliba hadal leh. Dee meel walbo aad markaa joogtaaba hadal gaar u leeyahy. Meelna marna hadal kulayla iyo kulayl bay iska daaya, waxaa laga yaabaa maaragtay dee gacan inaad isticmaasho ayaad u baahan tahay, marna waxaad u baahan tahay inaad qabow iyo deganaansho aad wax ku maamusho. Laakiin iminka 9-ka bilood ee xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi waxaad qabow bay u badan tahay, qabow, qabow, waa qabow, qabow bay. Markaa qabowga iyo hadal la-aanta, weliba hadal la-aantu dawladdu waa eeg soma dee waxaa weynaana dad hadalka waatan haddaanad hadlan hooyadaa qadisi moogtahay, ama dadku hadalku isku afgartaa moogta. Haddaad aamusan tahay oo aamuskaagu bato, dee lama ogaa siyaasaadkaagu waxay yihiin. Mid walbana mar walbana marka qof talinayo looma baahno dee hadal badan, laakiin waxaa loo baahan yahay hadal qorshaysan oo markay baahidiisu timaado markiiba aad oranayso, aan inaanu dubkaaga dhicin. Waayo dee wuxuu leeyahay hadalku kolkaa xilligiisii aad ku dhufataabuu ayuu qiimo yeelanaya. Ka dabadegiisu wuxuu kugu keenayaa iyadoo dee wax dhaceen inaad ka daba tagto. Marka imika waxaynu faraynaa xukuumadda inay arrimaha ku saabsan maamulka dadka markay yimaadaan iyo siyaasaadkeedu inay markiiba ay iyadu wixii hadalna u baahanna hadal ku jeediso. Wasaaraddana warfaafineed bay haysataa, waxaad haystaa maaragtay afhayeenkii madaxweynaha. Waxaas oo dhami waa inay markiiba baxaan oo weliba afaf badan ku baxaan, maha af Soomaaliya oo keliya. Tan baa kamid aynu hadlayna imika maaragtay fiisooyinka, tan kalaa kamid a imika ninkan meesha lagu dilay. Bal maxaynu ka imanaynaa in tijaabo hubley lagu tijaabinayo xaggan bariga diyaaradaha iska soconaya, in haddii diyaaradaha biladroonka Hargeysay soo duuli karaan oo qof ba Hargeysa ku dhufan karaan moogta, haddaana dee ka shaqaynaynin imika arrinkeedii. Marka waxay la tahay arrinta aynu u baahanay feejignaan oo markeeda horeba muhiima iyo sirdoonkeeniyo xoog u shaqaynaya iyo madaxweyneheenii iyo wasaaradiisii, siiba qolada warfaafinta oo warka aad iyo aad, aad iyo aad u tabinaya, oo aan maaragtay iyagii dee mar walba odhanayn maxaa qoladeena tidhi. Waa in iyaga la daba socdaa.
War maxaa qoladeeni miyaanay hadlin? War miyaanay hadlin? War miyaan waa in la faalaynaya waxay xukuumaddu tidhaaho. Halka imika aynu dee mar walba leenahay xukuumadda miyaanay hadlin kaleenahay.
Intaasi ayaanu daawadayaal kusoo gabagabayn doonaa barnaamijkaasi gaarka ah ee aanu kaga wareysanay xaaladda guud ee dalka, gaar ahaan dhaqdhaqaaqyada ugu dambeeya dhinaca isu socodka iyo socdaalka la xidhiidhay iyo barnaamijkan cusub ee dowladda Soomaaliya ku caqabadaynayso guud ahaanba dadka reer Somaliland. Cabdisalaan Yaasiin, aad iyo aad ayaad mahadsantahay.
Waxaan baasay ku xirtay maxaa waaye?
Xataa hadduu furan yahay abka Dahab Plus, waa ammaan. Hadda la soo deg abka Dahab Plus, ku xafida hantidaada oo ka warwarnaaw.